Qof weligiis hantiila ahay iyo qof hadda hantiila noqday, midkee biqilsan? Qof weligiis hantiila ahaa biqilsan.
Maxaa ku tiraaday?
Sababtoo ah qofkaas wixiis hadda inaa dhammaanaya og, waa dhammaan karaa moo, laakiin mar hore u ahay, laakiin hadda kan hadda noqonaya taajir, kaasaa waxaas macnaha.
Qof weligiis hantile ahaa iyo qof hadda hanti yeeshay, midkee baa bakhiilsan?
Qof weligiis hantiila ahay iyo qof hadda hantiila noqday, midkee biqilsan? Qof weligiis hantiila ahaa biqilsan.
Maxaa ku tiraaday?
Sababtoo ah qofkaas wixiis hadda inaa dhammaanaya og, waa dhammaan karaa moo, laakiin mar hore u ahay, laakiin hadda kan hadda noqonaya taajir, kaasaa waxaas macnaha.
Okay, kan hadda taajirka noqonaya lacagtu bilow bay u tahay, laga yaaba inuu lacagta uu isleeyahay isan kaa dhammaanin oo kale ama cidnahaas ka siinin. Marka taas maxaa leedahay?
Macnaha hadda lacagtiis bilaab amaho, waxyaabo badan oo qorsheyn karaa, adi ganacsiyo badan iyo waxyaabo badan oo micnaha oo samaysta maho, laakiin kan hore wixiis way dhammaadii ku dhow yihiin oo tusaale ani camal hadda taajir, anaa taajir noqon rabo no fahat. Marka wixii hadda bilaab waaye, waxaa waa inaa kor usii qaadaa rabaa, laakiin wixii nin hore wixiis in dhammaadayna taasaa macquul ah no fahat.
Marka maxaa ka leedahay dadkan dhahayo qofka hantila weligiis ahaa isagaa ka bakhiilsan, sababtoo ah lacagta wuxuu ka baqayaa inay ka dhammaato oo kale, ama lacagtaas hadduu haysto lacag kalaa u imaanayso, lacagta ugu sii darsamaysaa? Taas maxaa ka leedahay marka?
Horta midaa ku sheegaa, hantida anytime ay dhammaan kartaa, ma fahantay? Ninna weligiis lacaggaas ma haasan karo, masii haasan doono, waxaa waa weyn dhammaan kartaa, ma fahantay? Marka laakiin ninka hadda oo bilaab eh, kaasaa micnaha wax badan qabsan karo. Nin weligiis horu taajir u ahayni wixiis waxaa waaye Allah u barkeeya, laakiin way ka dhammaan karaan. Ani isle ani ahaanteeda kan haddaa micnaha taajir eh.
So waxaa leedahay kii hore u ahaa waa bakhiil ah.
Aa, kan hadda taajir noqon rabo kaasaa ay u fadhisaa, kan hore waxaa waaye se u taalaa.
Hayo, mahadsantahay.
Adaa mudan abaa.